Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha, ixtiraamka, sharafta inaga mudan oo caalamka meel walba aad ka joogtaan, waqti wacan iyo waayasan ayaan idiin rajeynayaa. Halka aad nagala socotaana waa channel weyneyne Siricaad. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal horle. Aad baad ugu mahadsantihiin sida weyn aad ula socotaan ama aad u garab taagantihiin channelka. Waan idinkaga mahad celinayaa, sharafi dushiina ha ahaato. Haddii aad channelka ku cusub tahay oo ay tahay markii ugu horeysayna, subscribe noo saar, gambaleelka furta, fideogana noo like gareeya oo sii share gareeya. Waa codsi. Inta aad muuqaalka gaarsiin kartid noo gaarsii, intaan nagu dhiirigeli, adiguna culays kuguma noqonayso, annagana wax weyn bayn inoo taraysaayo. Aadna waan idinkaga mahad celinayaa inta dambe inta horeba. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay guuleysta meel walba oo aad caalamka aad kaga sugan tihiin. Xalay wacdaraha dhacay waxaan doonayaa horta maanta istuudiyaha marti waxaa inoogu ah ama aan miiska inoo saaran oo aan falanqeyn doonaa showgii xalay oo dhigay wacdare iyo score horeyba u yaalay oo la jabiyey. Yacni score horey u yaalay oo Farxiyo Kabayare waan idiin sheegay u yaalay ayaa habeenkii xala ahaa meel weyn inta la dhigay ayaa la yiri intaana aniga iisii saaran tahay, magaaladan Londonna aniga ayuu iskoorkan ii yaali doonaa oo fanaaniinta qaar kuma soo tashan doonaan in ay iskoorkaygan si dhow ama si dhayala ay ku joobiyaan. Waxaan doonayaa horta wacdarihii dhacay iyo wixii dhacay iyo wixii meesha ka dhacay iyo wixii dhici doonayba oo dhacay waynu soo wada daawan doonaa. Ka bogasho wacan.
Guud ahaan shanta Soomaaliyeed aad baan idin salaamayaa. Jacaylkii qabyoobayo nasiib qadar baajiyo imaa kulahaynatayda.
Waxaynu soo aragnay wacdaro adag iyo markaa waaye qurux badan oo markaa fanaanka u hergalay. Xaqiiqdii safarkiisii Maraykanka ahaa ee uu ku yimid, kasoo baxay oo Xamar ku tagay oo ku warwareegay iyo showyadii oo markaas uu dhegsaday. Showgan waxa uu noqon doonaa taariikhdii ugu cuslayd oo markaa abad fanaan soo maro. Dadka qaar xitaa su-aalaad ayay isweydiinayaan, su-aalaadkaasna waan kaaga jawaabi doonaa. Xalay habeenkii xal ahaa looma kala harin, sida aanu idiin sheegay hore idinkugu sheegayna, maca dhalinyarada ee khilaafka yar oo kala dhexeeyey habeenkii xala ahaa way u camireen oo waxa ay yiraahdeen waxa inoo tahay fanaan, fanaankeena tahay guuleysa ayay yiraahdeen, oo waxa ay shideen meesha iyadoo runtii dadkii kasoo qayb galay ay aad loola yaabo, tacajab ay noqotay, wax walbana inay soo dhammaanayaan oo ay iska basiid ahaayeen oo marka isfaham waala u ahaa. Mar hore idinkugu sii sheegay, intiina ogeyd waayo ogeyd, laakiin showgii xalay ee magaalada London waxa uu noqday show markaasi runtii hadalhayn badan social media maanta ka dhaliyay. Waxa ayna dadka intooda badan ay isweydiinayaan ama ay leeyihiin Nimcaan Hilaac xalay iskoorka uu dhigay ma jirto qof bili-aadam ama fanaan kale oo ka daba dhigi karo sanadadan dambe. Yacni waxa uu dhigay iskoor muuqdo oo markaasi aanan hadal u baahnayn, hugunna aanan u baahnayn. Marka iskoorkiisa waxa ay ka dhigan tahay waxa uu noqday mid aanan laga sheekeyn karin oo afka uusan soo qaban karaynin. Dadka ugu badnaa markaa ee meesha showga kasoo qayb galay dumar ayay u badnaayeen. Mar qura waad maqasheen heestii jaceylkii qabyoobay ayuu har kaga dhigay hadh. Markaasi waxa ay fahmi waayeenba in ay markaasi iyaga ay fanaaniinta yihiin iyo in uu fanaanka u qaadi doono heesta. Xiise weyn ayay ku haysay, dad badan ayaa maalinta habeenka xala ahaa yacni dhidid iska keenay, dhidid heesaha la qaadayay. Heesa hore aan idinkugu sii sheegay, hees cusbeyd ayaa ka mid ahayd iyo heese kaleete. Dadka qaar social media waxaabay isweydiinayaanba fanaanka haddii uu fanka si toos ugu soo jeesan lahaa misena uu waqti uu gelin lahaa oo uu markaa time qurux badan siday fanaaniinta qaar hadda waqtiyadooda u geliyaan oo u gelin lahaa, miyuu noqon lahaa boqorkii codka? Markaa berisamaad Maxamed Suleymaan Tubeec ayaa ahaan jiray, laakiin waqti xaadirkan oo aan ku jirno 2024-ka iyo markaa intii uu soo jirayba, haddii uu fankiisa gelin lahaa waqti, miyuu noqon lahaa boqorka codka ee xilligani, ayay dadka su-aalaadka iska weydiinayeen. Dad badani waxa ay leeyihiin hees waxaa naloo keenay oo markaa haddii horey wax usoo dhaceen aan annaga ku xallin karno howlaheeni, markaasina aan ku dareensiin karno qofta aan la soconno in ay wax walba iska soo dhammaadeen, inay wax walba ay cabasho ay yacni ay ka yihiin oo markaa raaligelin ay ka bixinayaan iyo waxyaabo qaar la mid ah. Waa hadda heestii ugu horeysay, waana idiin sheegay afar hees wax ka badan inay afar yihiin iyo inay saddex yihiin ayaa shaki iiga jiraa kolley, laakiin waxaan qiyaasi karaa ilaa iyo afar in ay yihiin. Waa hubaa horta saddex inay saddexdaa kale yihiin, inay afar yihiin. Hal xaba hadda heesaan, waxaa sii harsan saddex kaleete ilaa iyo labi kaleeto, intaasoo kale. Marka waxa uu fanaanka lasoo sharbaxay.
Heese uu diidayay inuu Maraykanka dhexdiisa ku qaado. Waxa uu London daaha kaga rogay heese cusub. Waxaadna arki doontaan heesta ugu dambeysa in ay tahay ayaan rajeynayaa in uu markaa ku daahfuri doono ama uu geen doono magaalada markaasi uu kusii jeedo ama dalka uu kusii jeedo ee Australia. Marka waxaynu arki doonaa tani ma ka saameyn badnaan doontaa ama mid walba midda ka dambeysa may ka saameyn badan doontaa mise kama saameyn badan doonto. Showgii xalay ayaan dib ugu soo yaro laabanayaa. Aad baa loo shiday, aad baa loo qurxiyey. Waqtigiisana ninkii fanaanka ahaa waxa uu ku qaatay runtii layaab iyo tacajab. Dad badani iskoor ayaa u yaalay. Kaalinta labaad maanta waxaa usoo dhacday fanaanada amaba boqorada codka, iyadana mar lagu tilmaami jiray in ay tahay Xaliima Khaliif Magool, fanaanadii weyneed aan wada garanaynay ee markaasi bedeli ka lahayd inay iyada tahay, waana Farxiyo Kabayare, oo runtii la yiri Farxiyo Kabayare iskoor iyada ayuu u yaalay, laakiin iskoorkaasi waa isku soo dhammaaday. Xagga dumarka haddii la yirahdana Farxiyo Kabayare u yaalaa, xagga ragga haddii la yirahdana waxa uu yaalaa ninkan odayga ah ee markaasi Nimcaan Hilaac. Waxaynu arki doonaa haddii ay dhici doonaan dad iskoorkaasi ka jebiya, laakiin waxaa hubaal ah ama aad ogaataan dhammaantiinba, haddii la yidhaahdo fanaaniintii London tagtay, macnaha ama fanaaniinta showyada ku qabsatay magaalada London min bilow ilaa iyo dhammaad, labadan fanaan waxaa markaa haddii iyaga laisku celiyo, tartan ahaan laiskugu celiyo, anu xaggayga waxaan sii lahaa number one Nimcaan Hilaac, number two waxaan sii lahaa Farxiyo Kabayare, oo runtii markaa iyadaba aanan showgeeda la xaqiri karaynin, waqtigeediina aad uga faa'iidaysatay, oo runtii showgeeda uu noqday iyadana mid aad iyo aad u gilgilay magaalada London bari ay tagtay. Marka waxaa xaqiiq ah in uu labadooda ay one iyo two kala geli doonaan haddii waa haddii saa loo tartansiiyo. Laakiin haddii dhinaca kale aan kaga imaano oo aan idhaahno yacni rag iyo dumara loo kala qaadayaa, waxa ay noqon doontaa gabadha keliya iskoorka uu yaalo iyo ninka keliya ee fanaan oo rag ah oo isna iskoorka uu yaalo. Waana arki doonaa wixii ka dambeeyay ciddii jabisaa fanaanka. Laakiin waxa mar labaad idinkugu celinaya in uu laga yaabo inuu markaa magaalooyin kale oo isla magaalada wadanka Ingiriiska ka mid ah inuu showyo kale oo ku qaban doono, sida Birmingham waa loo badinayaa, oo haddii uusan waqtiga ciriiri ku noqonin waa loo badinayaa inuu markaas tegi doono magaalooyinkaas kale, ilaa iyo saddex magaalo, inay laba magaalo inay tahay umaleyna ama saddex magaalo. Horta kolley waa uu tegi doonaa sida isaga qorshaha ugu jirtay haddaysan waxba isbedelin. Laakiin waxa uu ku dambeyn doonaa ama safarkiisii uu kusii dhammaad uga dhigi doonaa dalka Australia, oo markaasi uu doonayo isagana inuu iskoor ka dhigto. Xitaa ogow oo ku darso halkaa, xitaa iskoora waxa u yaalaa Farxiyo Kabayare. Haddii aan ku yidhahdo, ma ila yaabaysaa? Iskoor ayay dhigatay oo u yaala ayaa jiro iyadana. Waxaynu arki doonaa ma noqon doonaa Nimcaan Hilaac qofka aad uga jabiyey iskooradii u yaalay magaalooyinka waaweyn ee Soomaalida ay markaasi degaanku yihiin ama ay ku qaxeen oo ay joogaan wadamada Yurubiyanka. Waynu arki doonaa kolley halka ay gaarto iyo waxa ay noqoto. Laakiin mar walbaba waxaan leenahay ninka odaga ahaa waynu ku hambalyeynayna, waxaanu ku leenahay hore u soco, fankaagina ha hana qaado, adigana hormuud u ahaw ayaan ku leeyahay dadka markaa fanaaniinta ah. Aadna waad u mahadsantihiin reer Siriicaad. Haddii aad intaanba soo gaarteen, waxaa idinka codsanayaa videoga iyo like gareeya, siina share gareeya. Haddii aad Nimcaan garanaysaan, daaqada uga geliya si uu u ogaado dad jecel in ay maanta jiraan adduunyada. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Intaa muuqaalkani mid xigo ku kulmi doonana, dhammaan waxaan idinkaga sii tagayaa nooli kulantay.